Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeennimadii ay Salaasadu soo galaysay 8-da Maaj waxa uu magacaabay guddida diyaarinta xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu magacaabay guddidan oo ka kooban 12 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Hadal hayn weyn ayaa ka dhalatay magacaabista guddidan. Waxaa jiray dad siyaabo kala duwan u fasiray in Yuusuf Garaad oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maanta shaqo looga dhiibo mid ka mid ah dowlad goboleedyada. Qoraal kooban oo uu soo saaray Yuusuf Garaad Cumar ayuu ku sheegay inuu aqbalay shaqada uu u doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana isagoo eegaya baahida loo qabo in siyaasaddu xasisho si shacabka iyo siyaasiyiintoodu ay u midoobaan uu tixgeliyey sida uu tilmaamay soo jeedinta madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee shaqadaasi cusub u igmaday, islamarkaana uu rajeynayo inuu si wanaagsan uga soo bixi doono waajibaadka loo xil saaray. Sidoo kale Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in dad badan ay la soo xidhiidheen oo ay talooyin u soo jeediyeen una qaatay, balse uu u sheegayo in isaga uusan Galmudug wax ka qaban islamarkaana xil looga dhiibin. Guddidan ayaa waxaa laga sugayaa inay shaaciyaan waqtiga la qabanayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid.
Bismi llah, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasul lah sal alih wasalam. Caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2020. Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug, xeer madaxweyne LR 004. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in hawsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga. 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin. Ismaaciil Macalin Muuse, xubin. Daahir Xasan Xuseen, xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: 1, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka. 2, inay diyaariyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciida Rosmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.